بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولو فعل في صلاته غيرها إن كان من جنسها بطلت إلا أن ينسى. Waxaan kusoo dhex jirnay mubdilaadka salaada, waxyaabo ka mid ah ayaa mualifka noo soo sheegay raximahullah. Cashirkan waa cashirkeeni 23aad oo kitaabka Minhaajka ka mid ah. Wuxuu noo soo sheegay mualifka ashyaa mubdilaadka salaada ka mid ah. Marka salaada dhexdeeda ficilka uu qofka sameeya, inuu ficilkaas min jinsi salaad iyo jinsi salaad inaas yahay, wax shaygii meeshii loogu baahnay meelaan ahayn hadduu ku sameeya ayuu ka hadlaya mualifka raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay: walow facala, haddaas fala sameeya, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, gayrahaa, gayra salaati, ficil aan afcaashi salaada ahayn baad salaada dhexdeeda ku sameeyey, in kaana min jinsihaa, salaada jinsigeed hadduu yahay, yacni mathalan salaad siduu u taagnaay oo qofku Qur-aanka u akrinayay, bedelkii uu rukuuci lahaa sujuud iska sameeyey ama fadhi baad sameeyey iyo wax lamid ah, shayga aad sameeyey amaba wax kalaad sameeyey. Marka waxaa la kala fiirinaa ficilkan aad sameeyey oo salaada nadmigeedii aan ahayn inaad jinsu salaad yahay iyo ina hayra jinsi salaad inaad yahay baa la kala fiirin. In kaana min jinsihaa, salaada jinsigeeda hadduu yahay, batalat, salaadii way buraysaa. Wax jinsu salaad ilaa an yansa, inaas hilmaamo maahin. Shay salaada jinsigeedii ah oo kas aad u sameeyey oo shaygii loo baahnay aan ahayn haddaas qofka sameeya, asagoo taagnaay uu iska sujuuday ama isagoo rukuucsanaay meeshii ictidaal laga rabay sujuud u hoobtay iyo kayra dalik, shay oo ficil ah. Ficil iyo qowl way kala yihiin. Ficil way hadda wuxuu ka hadlaya shay ficil ah oo salaada dhexdeeda shaygii loo baahnay aan ahayn oo min jinsi salaada hadduu sameeyo, ha yaraadee, oo kasna u sameeya, salaadda waa burtay ilaa an yansaa. Wa ilaa haddaasan jinsu salaad ahayn ficilkii uu sameeyey, waxaan jinsi salaad ahayn buu sameeyey, waa socday, geeda uu iska jajabsay bilaabay, shaqooyin kaluu galay oon jinsi salaad ahayn. Wa ilaa min jinsi salaad haddaasan ahayn ficilka uu sameeyey, fatabdulu bikathiirihi, wixii badan way ku buri. Waxa badan intay leegyihiin waa wax isweydiis u baahan. Fatabdulu bikathiirihi, kiisa badan way ku buri, laa qaliilihi, kiisa yarna kuma buraysa. Kiisa yar waa max? Mathalan kabaha oo laiska siiba wixii lamid ah. Gabadhii nabigu u xambaarisay, nabiga salaadaasuu ku jira, kabaha iska siibay, soo ma ahin? Kabahu iska siibay. Umaama u xambaariyo xambaarayo isdhigahayay nabiga sala allahu calayhi wasalam, asagoo masjidka imaam ku ah. Dabcan salaad subax ahayd waqtiga asaga. Nabigu wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam biqatli alaswadayn, maska iyo maarata mathalan hangaralaha inuu dila ayuu dadka faray. Salaada qofka haddaas ku jiro xataa wuxuu faray qofka hortiisa maraya inuu iska reebo. Dee gacantu baa la iskaga reebi, lalama hadlaaye. Ibnu Cabaas oo salaada ku jiro nabiga sal allahu alay wasalam asoo dukanaya, qiyaamo leyl u taagan, uu bidax ka istaagay buu midig usoo wareejiyey. Wixii inahaas oo kale ah waa qaliil, salaadii kuma buraysa, waa qaliil. Yacni acmaasha nabiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo kabaha la iska siiban, qofkii lasoo qabtay oo dhinac kale loo soo wareeji, wixii aas faray oo maska dilidiisa oo kale ah. Mas dilidiisa miyaa wax sahlan? Waaba kaa hordaa, waana ku dila, khatartiisa uu leeyahay. Almuhim haddaa la dili kara. Gabadhii yareedoos xambaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii hortaada marood iska reebaysay, camalkaas yar kuma buraysa salaada, laakiin wixii camal loo badan way ku buraysaa. Camalka badan mithla maada? Ma wax ragca oo kale aha? Ma wax muxuu yahay? Waalkadratu, kadrada, yucrafu bilcurfi, curfigaa lagu aqoonsanaa. Wixii dadka wax badan u yaqaanaana way badan yihiin, wixii dadka wax badan u yaqaaninna maxaa la yidhahaa ma badno oo waa yar yihiin. Mathalan kabaha laiska siiba oo kale wax badan maahin. Maradii oo si sahlan loo xirta, qof ku salaamay oo salaanta lagu radi, wax badan maaha waxaas oo dhan. Qaar waxay yidhaheen Camalka badan waxa waaye wixii labada gacmood laiskugu geeyay, mithla cimaamadaas duubanaysaa oo kale, maradii oo kaa furatay aayar iska furtay oo isxiranaysaa adoo salaada ku jira. Way sameeyaan dad badan, waan arkay, gaar ahaan dadka macwiisaha qaba, dhibkooda waa fara badan yahay. Marka annaga macwiista in dharka ugu fiican oo la xirto tahay baan u aragnaa, laakiin guryaha lagu joogaa macwisi in banaanka loo soo baxa dee dhar looga talagali maaha, dhar saxa ma ahayn, leanna qofku waa iska qaawan yahay markuu macwista wato, inuu haddii dhar kale hoosta ka qaban maahin. Calaa ayati xaal, wixii labada gacmood laiskugu geeya waa badan yahay bay qaar yiraheen, sidii cimaamada la duubanayay iyo marada la xiranayay iyo wixii lamid ah. Wixii aan labada gacmood iskugu geyno halkoo gacan oo kale, mathalan cimaamadii oo la dhaqaaqsanayo iyo koofida oo xoogaa si fiican loo saaranayo iyo wixii lamid ahna salaada kuma buraysa ayay qaar yiraheen. Almuhim, qadiyada curfiga u noqoni. Wuxuu leeyahy mualifka: falkhatwataani, laba tilaaba, aw idarbataani, ama laba dhufasho, qaliilun, waa yar yihiin. Laba tilaabaa safka hortaada u banaanaas daf daf tidhoos laba tilaabo qaaday waa yar yihiin. Tu saddexaadaas ku dartana wuxuu ku leeyahay maya. Falkhatwataani qaliilun waadarbataani, laba marood ul qaabteen, maxaa la yidhaha, mas meel agtaada marayas laba mar ku dhufatay, dee fulinimo hadday ku qabato la daba martay iyo haddaasun dishayba kuu suura gashayba, maxaa la yidhaha, laba darbaas qaaday oos wax ku dhufatay waa qaliil buu ku leeyahay intaas ayada. Wathalaathu kathiirun in tawaalad, saddex hadday badan yihiin, hadday xiriiraan way badan yihiin buu ku leeyahay. Saddex tilaabo haddaad qaado ay xiriiraan, laakiin hadday xiriirin ma badna. Mathalan safka hortaada waa bannaan yahay, laba tilaabaas qaaday, laakiin meeshii bannaaneed weli inaad gaarto kuma suuragelin, waa yaro istaagtay, dhaqdhaqaaqeeda waa kala go'ay, haddana mar kalaas laba qaaday, ma badnuu ku leeyahay. Laakiin wax badan waa maxay? Yani hadday xiriiraan saddex waa badnaanayiin, waa siduu ku leeyahay. Wax hadda dabcan daliil oonu ognahay male, laakiin waa curfi buu ku leeyahay arrintaas ayadaa. Saddexda inay badan yihiin aa la yaqaanaa. Haddii kala tagsan yihiin saddexda dabcan wax dhiba ma lihin. Wathalaathu kathiirun, saddex way badan yihiin, in tawaalad, hadday xiriirta. Wa tabdulu, way buraysaa salaadii, bilwathbati, bootin bay ku buraysaa, alfaaxishati, oo foolxun. Wathbada macnaha dafra, halkaas intaas ka boodiyaas daf yiri yaas labada lugood kor saartayaas ood ka booday, waxaas kale jinsi salaad maaha, salaadda waa lala yaabayaa, salaadda way ku buraysaa buu ku leeyahay. Wa tabdulu, salaaddii way buraysaa, bilwathbati, bootintii, alfaaxishati, foosha xumeed. Wathbada yacni wathaba waa macnaha waa booday, wathaba bimacnaa jalasana way jirtaa, oo luqaadka way kala duwanaayeen carabta iyo lahajaadkooda. Sidaa darteed waxaa la yidhahaa nin boqor ah oo buur madaxeeda ugaarsi u joogay, hoostiisana meel shawli ay tahay oo qalab ah ayaas nin u imaaday. Marka nin xoogaa show yara ixtiraamayaas boqorkan haddii amarkiisa lama khilaafi karo. Marka wuxuu yidhi ijlis inuu yidhi wuu doonaayey, kanna ijlis thib buu yidhi. Marka thib kanna wuxuu u yaqaanay bood, meeshaan ka bood. Marka dee kanna ijlis buu ula jeeday. Thib markuu yidhi meesha qalowdii iska tuuray, de meeshuu kii ku halaagsamay. Marka waxaasoo kale waa iska dhacaan oo lahajaadka kala duwan. Wathbatu caynkaas wey. Lalxarakaati, salaadii kuma buraysa. Laa tabdulu salaatu, salaadii ma buraysa, bilxarakaati alkhafiifati, xarakaadka fudud, almutawaaliyati, oo xiriirta. Mithaalkeeduu ku keenay: wadalika ka taxriiki asaabicii, faraxa dhaqaajintooda waay, fii subxatin, xoogaa tusbaxa gacanta ugu jiriyo aad ma kafka dhan ma dhaqaajinaya, fartuu saa leeya oo dhaqaajinaya oo subxada kor dhaqaajinaya. Ow xakin, xoqosho way, farahuu saa ula dhaqaajinaya oo cadho iyo wax dhibhayeyba meeshuu yar xoqonaya faraha dhaqaajinaya, waxba dhibi maysa haddaasan kafka dhaqaajinin buu ku leeyahy fi lasax. Wa sahwu lficli ka camdihi fi lasaxi. Wa sahwu lficli, ficilka sahwigiisa, ka camdihi, kaskiisii buu lamid yahay, fi lasaxi, wejka xooga badan. Waa sidee? Yacni ficilkan uu samaynaya qofka hadduu qaliil yahay, ilan waxaan soo marnay afcaasha uu qofka sameeyey hadday jinsa salaad tahayna salaaddii way ku buraysaa cala tulos kas yeela, hadday jinsa salaad aheenna kiisa badan ay ku buraysaa, kiisa yar kuma buraysa. Laakiin haddayba badata ood sahwi u sameeyey iyo hadday badan tahay oo kas u sameeyey waa isku mid, labadaba salaaddii way ku buraysaa buu kuleeyahy, maca alkhilaafi alqawiy, lianna asax meesha hadduu keena Khilaaf xoog laha ku jiro. Maxaa jira? Ficilka iyo qowlka isku mid ma ahin. Sidaasuu leey wasahwu lficli, ficilka sahwigiisa ka camdihi buu la mid yahay. Yacni salaada ficil badan oos dhexdeeda kula imaado oo hayra jinsi salaada oos camdi u samaysay asoos khata u samaysay sahwi u samaysay waa isku mid, labadaba salaada way ku buraysaa buu leeyahay. Meeshan waxay khilaafsantaha hadalka oo hadalka yar oo kaa sibqiyey inay salaada ku burayna waan soo marnay, soo sidaas maahayn. Hadalka badanna way ku buraysay oo sahwiga. Almuhim, wasahwu lficli ka camdihi fi lasaxi. Wa tabdulu salaadii way buraysaa biqaliili lakli, cunitaanka yar bay ku buri salaadda. Wax yar haddaad cunto way ku buri oo iskasbi u cunto. Qowlka iyo ficilka waxaa loo kala qaadi buu leeyahay waxyaaba fara badan oo qowlka ficilka la ictibaarina qofka oon qowlka la ictibaarinayn baa ayaa jira. Mathalan qof waalan hadduu yidhaha islaantiisii waa furay, ma laga aqbalaya? Ma jirto. Laakiin maxaa la yidhaha hadduu qof dila muxuu noqonaya xukunkiisa? Diyo ma leeyahay mise ma leeyahay? Diyuu leeyahay. Qofaa dil lagu ikraahay inuu qof dila, fuqahada waxay leeyihiin qofkan haddii lagu ikraahayo qofkan dila isaga naftiisa inas baaqi yeelaas doortay waa la qisaasi xataa haddii lagu ikraahay. Laakiin haddii uu kufri ku hadlo xaalkiisa muxuu noqona oo lagu ikraah? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaani walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Marka yani qowlkii ficilka marka way kala duwan yihiin, wax badan bay ku kala duwan yihiin buu leeyahay. Almuhim, watabdulu salaadii way buraysaa biqaliili lakli, cunitaanka yar bay ku buraysaa, wax yar haddaas cuno. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay, ilaa an yakuuna naasiyan, inuu hilmaansiya maahine, aw jaahilan taxriimahu, iyo cunitaanka salaada dhexdeeda wax la cunaa inay xaaraan tahay inuu ka jaahiliya maahine. Haddaas naasiya hoos hilmaansan yahay waxaanas cunaya inuu salaad ku jiraba waa iloobi, ama inay salaad ku buraysaba wax la cunay inay salaad ku buraysaba ma ogsoona, xoogaha yar rootigoo buu gacanta iskaga wataayo salaada dhexdeedu iskaga cunaya, marka maba garanaya, taa iyada kuma buraysa uu leeyahay. Markaas mithaal buu ku keenayaa: falow kaana hadduu yahay bifamihi afkiisa sukaratun, sokor, wax yaroo sokora afkiisa ku jiro, fa balaca waa liqay dawbahaa dhalaalkeedii, afkiisa carabkay ku dhalaashay, candhuuftii ay ku dhalaashay waa liqay, batalat fi lasax, salaadda way ku buraysaa buu ku leeyahay cuntaas cunay. Ee cuntaas cunay markii lagu leeyahay salaadda waa ku buri, inuu wax calcaliyo oo isgowsaha wax ku ruuga kilax shardi maahin buu ku leeyahay. Ee haddii uu maarata afka intuu wax iskaga hayay sokorta oo kale afka ku dhalaasho hoos liqa, salaadda way ku buri sidii uu leeyahay maca alkhilaaf. Wayusanu lilmusalli ilaa jidaarin, yara socodsiinayna. Wayusanu waxaa la sunneeyaa lilmusalli qofkii dukanayay ilaa jidaarin derbi ku u dukanayo oo sutro ka dhigtay, derbi meel ku yeelaa sutro ka dhigtay os qaabilay, aw saariyatin tiir, tiir baas sutro ka dhigtay os qaabilay, aw casan ul maqruusatin la tallaali, ul baas hortiisa ku tallaashay ama hortiisa ay ku tallaalneed, ul meel ku tallaalan oo takay iyo waxbay laheed meesha jug inta lasii ku suran ayaa sutro ka dhigtay. Aw basada fidsaday musallan, masallaad fidsaday, salli buu meesha dhigtay oo salligaasaad fidsaday. Aw khada waa jiidi qubaalatahu hortiisaad jiiday oo khad baa jiitin baa hagaagsaday. Waxaa loo sunneeyaa qofka caynkaasi dafcu lmaari, yusanu naaibilfaacilkeeda dafcu lmaari wey, qofka maraya inuu iska reeba ayaa la sunneeyaa, sidaas uu leeyahay mualifka raximahullah. Yani xadiidka nabigu uu ilaalinayaa meeshaan ku socdaa sala allahu calayhi wasalam: idaa wadaca axadukum bayna yadayhi mithla mu'khirati raxl, rarada mu'akhiradeeda, yacni thuluthay diraacin oo kale culummada ku fasireene oo kale hadduu hortiisa dhigtay, falyusalli ha dukada, walaa yubaali bimaa mara waraa'ahu, gadaal wixii ka maray yaasan u aaba yeelin. Dabcan xadiid kalena waxa weye istatiruu fii salaatikum walow bisahmin, salaadiin is astura walow leeba Allah ka dhigay wax un isku asturo. Qofka haddaas dukanayo wax un astur inaad sameeya yaa mustaxaba. Marka haddaad derbi qaabila, horta waxay leeyihiin waxaa shardi ah inaad iska fogeen shaygaan sutradaas ka dhiganaya. Derbiga haddaad halkaas ku yeela, adigana meel xagga ku dukanaysa, derbigaana dhexdayda lama mari kara, wax suuragale maaha.
Darbiga waa inaas u dhowdahay oo 3 tilaabo oo kale ama 3 diraac oo kale, 3 amtaar, waa inaas uga dhowda ugu badnaan intaa waa inaas u jirta. Shayga satrada oo samaysani derbigaa hortiisaas qaabilay ama tiiraas qaabilay, waxaas qaabilay ul meesha lagu tallaali. Intaa dabcan sunnada aad ay ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Amaa midaan masallaha la fidsaday iyo jiitinta ah, xadiiskeeda xoogaa aad uma xoog badna. Xadiid sunanka ku yeelo oo na xoog badneen baa ku soo arooray meeshaas ayada ah, oo laga warinaya nabigu inuu yidhi sal alla alay slam: idaa sallaa axadukum falyajcal amaama wajhi shay-an. Qofka hadduu tukanayo wejigiisa hortiisa shay ha yeela. Fain lam yajid, haddaasan helaynin, falyansib casa, ul ha istaajiya. Fain lam yakun macahu casa, ul iyo waxaa istaajiya hadday jirin, falyakhuta khatan, jiitin ha jiita. Uma laa yaduruhu maa mara amaama, hortiis wixii mara waxba ka dhibi maayin. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin yucmalu bihi fii fadaa'il alacmaal. Sanadka fadaa'il acmaal looga camal falaya waad garanaysaan. Marka bas masallaha hadaad fidsata ood wax kala weyda, masallahaas waa iska reebaysaa wixii sajaadadan yaroo lagu dukaday wixii lamid ah. Masallaha dee koley inaa idinka arkin baa laga arkaay. Soomaalida reer baadiya ay aheedo maqaar la magday yaa si wanaagsan inta loo nashnaasho la hagaagsado, qofku isku lalaabana meesha uu dukanayana waa fidsana, aad buu u wanaag badan yahay maarata. Masallahaasuu fidsaday kaasoo kale way. Aw khata qubaalata, hortiisu jiitay, hortiisu jiitay, macnaha mahariiq oo gudub uu dhiganaya. Qaar baa saa yidhaheen, laakiin sida madhabka ku rajaxan jiitan waayo hortiis u jiidaaya oo intii sujuudiisa ay gaaraysa oo labadiisa lugood dhexdooda ka jiidi, horibu u jiidi, inta labadiisa sujuudiisa ay gaarta intaas uu gaarsiinaya. Sidaa ayay rajaxayeen culamada madhabka. Laakiin haddii hortaada hariiqdo gudub u hariiqdidna waa arrin la fahmi karaaya, sidaasuu leeyahay saaxiibkeena xataa shaarixa Damiiri. Ayib, dafculmaari baa la sunneeyey. Sutro ma laga dhigana haween? Oo haween sutro inta ma ku noqonaysaa arrintaa? Dabcan nahyi baa kusoo arooray xadiidkiisa si uu yahayba. Nabigu ul waa surtay, way suganta. Raaxiladiisana waa iyadoo gudban waa ku dukaday hortiisa, waa xadiis saxiixayn. Cabdullaahi ibni Cumarna sidaas oo kale uu samayn jiray. Xoogaha geela dee waan dhibkiisana waa badan yahay. Marka madhabka arrintaas asal ahaan uma qabaan, laakiin waxay leeyihiin culammadooda de Shaafici wuxuu nafaray xadiidka saxiixa inaan ku camal falna, wa hada xadiidun saxiix. Nabiga inuu sutro ka dhigtay naaqadiisa, inuu sutro ka dhigtay, fama almaanic min dalika idan? Wasaxiixu taxriimu lmuruuri. Wasaxiixu, sida saxiixa, taxriimu lmuruuri, maridda xaaraannimadeeda way xiina idin. Markaas haddaad qofka sutro dhigta ama derbi qaabila ama tiir ama khad ama musalla waxaas dhigtaba, shay isku astura dadka iskaga reebaya, haddaas qaabila hortiis in la maro xaaraan wayo ku leeyahay, lama mari karayo. Qofkii meesha marayna waa iska reebi. Haddaas diidana nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi iska reeb, shaydaan waaye, ama fa ina macahu alqariin, sida xadiidka kale ku imaada, shaydaan baa waday, iska reeb. Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu markii wiil oo min aali Abi Mucayda markuu hortiisa inuu maro damcay iyadoo jumco la joogo oo meelaa kaloos maro uu weeyey, oos iska reebay, oos haddana kusoo noqday, labada dhinac intuu fiiri meel uu maro weeyey, oos iska reebay, oos aad u xanuuji, waa tagay oos ka soo sheegtay. Abu Saciidna waa ka daba tagay. Marwaan baa mas-uulaha u malaynaa. Xadiidka nabigu uu sheegay Marwa Abu Saciid, xadiidka nabiga haddaas Abu Saciid sheegay, dee ninka mu'minka meel kale oos mara ma lihin, inuu nabiga sidaa yidhi sala allahu alay wasalam, ilaa shaaficiyada ay gaarsiiyaan haddaa qofka xataa dil ay gaarsiisa. Dabcan dafcu lmaari alashal bilashal, oo qofka xataa saa'ilka, insha Allah waxaan uga tegi doonaa jinaayaadka haddii Ilaahayna gaarsiiya. Saa'ilka qofka adiga kusoo hororay, saad waya saa'il, yacni qofka kusoo hororay, alakhaf bilakhaf aad iskaga reebaysaa, iskama dilaysid, sidii unaad iskaga reebi kartaa iskaga reebi. Kanna waa un sidii oo kaleo sidii ugu sahlan baad iskaga reebi, laakiin hadday danta gaarsiisa si kaloo iskaga reebi in la waayo, dilkiisa xataa hadur buu noqon bay leeyihiin, liannahu waa qitaal uu nabigu u baneeyey sala allahu calayhi wasalam. Xoogaha culamada meeshan waxay weydiiyeen Haddii meel zaxmo jirta oo meel kale oo la mara qofka helaynin, qofka ma iska reebi karaa meeshaas ayada? Mayaa yidhaheen fuqaha badan oo madhabka ah, laakiin xadiidka arrintaa ma tusinaysa. Xataa Abu Saciid wiilkan meeluu jumca la jooga meel uu marana waa wey masjidka oos dhowr mar kusoo noqday oo markii dambe uu xoog iskaga reebay. Marka xataa haddii meel kaloo la mara jirin waa iska reebaysaa caynkaas. Xaramka ma soo galaa mise ma soo galaayo? Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo dukanaya ayay dadka daa'ifiinta hortiisa marayeen, asagana maqaamu Ibraahim agtiisa uu ku dukanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahaa taas ayada waxay ku tusinaysaa, waa yidhaheen, inayn wax dhiba laheen. Fuqahada hadalkaas ayay fatwoodeen qaar. Sheekh Alalbani arrintaas aad buu u inkirayaa. Culamada Xanaabilada oo sidaas fatwoodeenna, ile mucaasiriinta nabiga waqtiga ay isla joogeen ayagun baa u badnaayeen, wuxuu leeyahay arrintaas hadday daruuratu zaxma ay ku fasiri lahaayeen baa fiicnaan laheeda, laakiin xadiidka ma tusinayo uu leeyahay. Culamada waa tusinaya ay leeyihiin. Wasaxiixu taxriimu lmuruuri xiina idin, markaa qofku hortiisa wax dhigtay ina hortiisa la mara waa xaara, waxaa weeye xaaraan bay noqoni. Qult yukrahu liltifaatu, milacsi baa la kahdaa. Qofka salaada markaas ku jiro inaad dhinacyada milacsado waa la kahday. Macnaha iltifaatka la sheegaayo waa inaasun intaa wejiga ugu badnaan aas dhinac fiiriya, ama in shay iyo xinrabaheedu uu dhinacyada ku fiiriya, kaas ayaa karaahi oo aada u darana. Amaa inuu sadrigiisa leexiya xaaraan bay noqonaysa, salaadina waa ku buri, leannahu istiqbaalka qibladii buu ka baxay. Xoogaha dadkan hortiisa maraya meesha masaladii hadda hadday haween marta salaaddii ma ku buri? Ilaa xadiidka caynkaasaa ku soo arooray, taqdacu salaata almar'atu walximaaru walkalbu alaswad. Laakiin xadiid kalaa jira oo maaragtay qaar waxay yidhaheen, culamada Shaaficiyada waxay yidhaheen xadiidkaas waa la nasakhay oo nabiga maalintii habeenkii uu baryahayay Leylat Alabdax. Maxay tahay Leylat Alabdax? Habeenkii 14aad, maalinkii 13aadka markii ramiga lasoo sameeyey oo Mino ka soo guuray, habeenkii 14aadka nabigu wuxuu baryay Abdax, waa meeshaan Xujuun dhinaceeda kale ah, afkeeda kale ah. Ee Abdaxaas habeenkii markuu baryahayay, maalintii markuu imaaday oo duhurkii meesha ku dukanayay, Ibnu Cabaas asagoo dameer saaran ayuu nabiga iyo dadka hortooda maray. Laakiin nabigu ula u surneede, sidee loo dhihi karaa sidaas? Safka dhanna sutrada nabiga ayaa sutro u ah. Calaa ayati xaal, xadiid kale ayay keeneen meeshan oo ah maaragtay Abu Daawuud uu wariyey, laa yaqdacu salaata shayun wadra'uu ma stadacta, salaada wax goynaya ma jira, intaad reeb doontaan reeba. Xadiidkan kale marka oo salaada waxaa goynaya naag iyo dameer iyo eyga madow, muxuu noqona? Qaar waxay ku fasireen ajarkeedii unbuu goynaaye, salaada ma buraysa, salaada lagama baxay insha Allahu tacaala. Laakiin arrinta waa arrin nabigu uu reebay oo khatara, iska ilaali. Iltifaatka meeshaan uu leeyahay wa yukrahu liltifaat waa sidaas. Xadiid baa nabiga kusoo arooray sal alla alay slam, Abu Daawuud iyo Nasaa-i labadaba ay wariyeen, Abu Dhar inuu nabiga yidhi sal alla alay wasalam, laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabd, addoonka inuu Alla soo qaabilsan yahay kama zuulayo fii salaatihi maa lam yaltafit, haddaad dhinac milacsanin Alla waa kusoo qaabilsan yahay. Faida iltafata insarafa canhu, haddaad dhinac milacsada addoonka Rabbi waa ka gidoomaya, subxaana Allah. Laa lixaajatin, xaaje la-aan inuu milacsada munaasab ma ahin. Xaaje hadday jirta milacsan karaa? Xaaje oo adag hadday jirta inuu milacsado waa dhici karaysaa. Maxaa jira? Nabiga asagoo xanuunsan bay asxaabtii soo booqdeen sala Allahu calayhi wasalam. Salaadii buu imaam u noqday gurigiisii oon istaagi karay, markaas faras uu ka dhacay, xoogaa jug baa gaartay, fadhiguu ku dukiyey calayhi salaatu wasalaam. Markay gadaashiisa ay ku dukanayeen, waxa weeye waa soo milacsaday, ayagoo taagan buu arkay, marka wuxuu u ishaaray fadhiisti. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo bixiyeen. Xadiid kale salaada subax, asagana Abu Daawuud inuu yahay baan filayaa, nabiga sal alla alay slam asagoo nin habeenkii diriyo waarida waadigaan habcawa naga ilaali yidhi, waxaan malaynaa Ghaswata Xuneyn inay ahayd, asagoo waadigaan naga ilaali yidhi. Ninkii habeenkii dhan sidii u maqnaay, waagi markii salaada la gaaray oo salaada la galaayay ninkii muusan imaadin. Aad buu nabigu ugu baqsanaay. Salaadii buu galay, haddana mar walba meeshuu milacsanayay ilaa asagoo salaada ku jira ninkii faraskiisa saaran oo soo ordaay uu ka arkay sal Allahu alayh wasalam. Almuhim, xaaja laan lama milacsanayo. Wa rafcu basarihi ila asamaa, Wa yukrahu waxaa la kahdaa rafcu basarihi, aragga koryeeladiisa, ila samaa'i, samada loo kor yeelana karaahiyo weye, bal xaaraan inuu noqdaa la arkaa, liannahu xadiidka nabiga waxa waye sal alla alayh wasalam: layantahiyanna aqwaamun, dad way ka reebtoomayn iyo ka reebtoomayn, ha ka reebtoomeena, yarfacuuna absaarahum ila asamaa'i, indhaha samada kor ugu taagayeen, fi salaati, salaada dhexdeeda, aw laa tarjicu ilayhim, ama umaba soo noqonayso. Marka waa arrin khatiira, waa xadiid muttafaqa. Arrintaasoo nabigana faray sala allahu alayh wasalam ama naga reebay inaan samada fiirino annagoo salaada ku jirno. Salaada markaan lagu jirin samada ma la fiirin karaa? Haddii la ducaysanayo maalan, qaar ba waxay yidhahan waa qiblatu ducaa, waa la fiirin karayaa. Almuhim, wa kafu shacrihi aw thawbihi. Wa yukrahu waxaa la kahdaa kafu shacrihi, timaha inuu rereebo, aw thawbihi, maradiisi inuu reebo waa la kahdaa. Haddaas timo weyn leedahay, timaha in gadaal loo xira salaada dhexdeeda nabiga waa reebay sala allahu alay wasalam. Dabcan ragga ha soo rukuuc kula sujuudeene faraha ka qaad haddayba timo dheer aad leedahay, timada Afrikaan ahayn. Maxaa la yidhahaa, maradaada soo raaracsanaysa oo sujuudaysana ha xirxirin oo kumkaan ha xirin oo dhab ha siinin oo marada garbaha kuu saaran inay sujuuddo ay soo raaracsato ha u diidina, dhulkaa ku sujuudiya, marada iyo timaha midna ha reebin. Wa kafu shacarihi aw thawbihi nahyi wey. Umirtu an laa akfita ashacra wala thiyaaba, timaha iyo maryaha midna inaanan mancinin ayaa lii faray. Wa wadcu yadihi, wayukrahu waxaa la kahdaa wadcu yadihi, gacanta ku dejinteeda, calaa famihi, afka uu ku dejiyey, bilaa xaajatin, xaaja la'aan. Xaajada maalan sidii isagoo hamaamsaday oo kale gacanta waa saaran karaa, weliba gacanta dusheeda, laakiin wax la dan la'aan inaad afkaaga sideeda mara kilax ma ahin, gacan kilax ma ahin, inaad afka wax saarta adoo salaada ku jira karaahiyo weyn. Marka bahashi yareedoo coronaga dee afka laga saaranayo lafteeda tan unbay soo geli, haddii wax maanic ah oo marka cudurdaar qofka loogu sameeyay haddayn jirin, tan unbay soo geli, liannahu nabiga waa reebay, nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an yuqadiya arajulu faahu fi salaati. Yani xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim intaba way soo bixiyeen, xadiid Abu Hureyra way, an yuqadiya arajulu faahu fi salaat, afka inuu wax saarto asoo salaada ku jiro, go-aaga inaad afka saarata, cimaamadda inaad afka saarata, bahash xumaayo maaragtay oo feeska afka lagu xirnay inaad afka saarata, gacanta inaad afka saarata, kulli way soo wadageli. Wa wadcu yadihi calaa famihi bilaa xaajati, xaaja la'aan. Ee bilaa xaajatin buu ku yidhi, meesha maxaa ku jiro? Haddii xaajo jirto neefta ma iskaarin oo cudurka laga kala cararayso, meesha sooma gelaysa. Cudurdaar yar inay yeelato waa dhici karaysaa, laakiin xaajaha hadday jirto sidii hamaamsigaas iyo wixii lamida waa qabsanaya afka. Waalqiyaamu calaa rijlin, wa yukrahu waxaa la kahdaa alqiyaamu istaaga oo calaa rijlin, lugtoo in lagu istaaga salaada dhexdeedana karaahiye wey. Safan baa la yidhaahaa, safan asaafinaat aljiyaad soomaya fardihii Ilaahay markuu ka hadlayo, marka safan baa la yidhahaa. Lugtoo inaad ku istaagta salaada dhexdeeda nabiga ayaa naga reebay sala allahu, yani xadiid baa kusoo arooray, kolley inaan aad u xoog badnayna waa la arkaa, naha nabiyu sal alla alay wasalam can isafani wasafadi fi salaati. Allahu mustacaan. Rusayn Tirmidi buu u tiiriyey buu leeyahay, laakiin Tirmidi kuma yeelan, kutubta qariibka ayaa isku yeela, si Ibnu Athiir iyo dadka lamid ah ayaa wariyeen. Saciid Ibnu Mansuur laftiisa miyuu wariyey? Safanka yani waa la gartay oo waa lugtoo in lagu istaaga. Safadkana muxuu yahay? Safadkana waxa weeye markaas taagan tahay labada gamadood inaad isdul saarto, yani hanqabyada inaad isku dhejiso, safad baa la yidhaha. Safan waa inaad lugtoo ku istaagtid, waa lagaa reebay. Safadna waa inaad hanqabyada isku dhejisid oo labada lugood isku dhejisid. Waa axaadiista qariibka iyo isku soo arooray. Calaa itixaal, haddii saxiix iyo haddii kaleba arrintaas waa lagaa reebay. Waalqiyaamu calaa rijlin in lagu istaaga ayaa karahya. Wasalaatu, wa tukrahu salaatu, salaad baa la kahdaa xaaqinan, xaal uu yahay qofka mid kaadi rereebay. Xaaqin waa qofka kaadida ay dhibayso oo cishanayo oo kaadida culayska ay ku haysan, ilaan khushuuci bay tagsiinaya, waa la reebay. Aw xaaqiban, asigoo saxaro rereebaaya inuu maaragtay salaad dukada waa la reebay, lianna xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay wasalam: laa salaata bixadrati dacaamin, cunto meel ay taaloo la keenay salaad ma jirto. Walaa wahwa yudaaficuhu alakhbathaani, labadii khabiis asagoo rereebaayana In salaad la dukado ma jirta. Xadiidka dabcan waa xadiis saxiixa Muslim ah. Akhbataankana bowlka iyo qaa'idka loola jeedaa. Waxaa lamid ay leeyihiin xaasiq, wa tukrahu salaatu xaasiqan, macnaha soo dhuusa reebayo, dhuusada markuu reebayan sidaa oo kale unbuu noqon. Aw bixadrati dacaamin, dacaam meel la keenay inuu sala ku dukado, dacaamkaasoo yatuuqu ilayhi uu ishtihaynayo, cunto uu raba in uu meesha ay taallo os dukanaya, os dukada karaahiya weye. Liannahu xadiidka nabiga way sal allahu alay wasalam: idaa wudica cashaaa axadikum wa uqiimat asalaa fabda'uu bilcashaa'i qabla an tusalluu salaata almaqrib walaa tacjaluu can cashaa'ikum. Haddii casho lasoo dhiga, salaadini la aqima, salaaddii waa la aqima, ha uga tegini, cashada wad buu ku leeyahay intaasan salaada maqribka dukanin. Salaada maqribka maxaa loogu qeydi? Salaada maqribka dee badanaa qofki inuu sooman yahaa dhici karaysa, moogta, oo cuntada aada u ishtahayna. Marka salaad kastana waa un sidaa. Hadda qofka gaajaysiin oo cuntadii uu ishtahaynaayo, walow gaajo badan xataa hadday hayn, aada u ishtahaynaya, salaada ma dukanaaye, cuntadaas horta cunaa, kadibaas markaas kadib salaada dukana. Aw bixadrati dacaamin yatuuqu ilayh. Wa an yabsuqa, wa yukrahu waxaa la kahdaa an yabsuqa inaad candhuuftufa qibala wajhi, wejiga jihadiisa asu candhuuftufo, aw can yamiinihi, midigtiisa, asoo salaadii ku jira. Basaqa iyo bazaqa iyo basaqa, yacni siin iyo saad iyo zaay kulli waa isku wada mid. Basaqa oo saada, basaqa oo siina, bazaqa oo zaaya, isku wada macna ay noqonayeen. Yacni waxa waaye waa oon candhuuftaas iyo xaakadaas iyo waxaas la tufto oo wejigaaga loo tufo adoo salaada ku jira. Liannahu xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay slam: idaa kaana axadukum fii salaati, qofka hadduu salaada ku jira, fa inahu yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la koodahaya, la hadlaya, la faqi, falaa yabzuq bayna yadayhi, hortiisa asu candhuuftufin, walaa can yamiinihi, midigtana asu candhuuftufin, laakin can yasaarihi aw taxta qadamihi, bidaxda candhuuf ha u tufo haddaas masjid joogin way, aw taxta qadamihi, gamadiisa hoosteeda candhuufta ha ku tufa. Xadiidka kalena waxaa waaye ama maradiisa darafteed intuu nabiga qaadi buu yihi, ama sidaa ha yeelo ood marada candho ku tufay, markaasuu isku celiyo sidaas yidhi. Taa waxaa loo daliishaday inay maaragtay candhuufta daahir tahay oo nijaasayn, maadaama adoo salaada ku jira maradaada ku tufaysa oo isku marmaraysa inay daahir iyo xaakada iyo waxan ay daahir yihiin ayaa loo daliishan. Wa an yabsuqa inuu candhuuftufo qibala wajhihi aw can yamiinihi inuu candhuuftufo ayaa laga reebay. Marka bidaxdiisa haddaas masjid ku jirin ama lugihiisa hoostoodu ku candhuuftufan. Wa wadcu yadayhi, wa yukrahu waxaa la kahdaa wadcu yadihi, gacantiisa saarideeda, calaa khaasiratihi, kilidii inuu gacanta saarto adoo salaada ku jira, inaad kilida qabsata oo sidaa salaada dhexdeeda ku tukata ayaa la reebay. Nabiga xadiidkiisa way sal allahu alayh wasalam. Waxay yidhaheen culamada waa ficlu lyahuud arrintaas iyada. Qaarna waxay yidhaheen Ibliis markii jannada laga soo dejinayay buu meeshaas qabsaday. Qaar kalena waxay yidhaheen waa ficlu lmutakabiriin, inay dhexda qabsadaan mutakabiriinta shaqada lagu yaqaano wey. Qaar kalena waxay yidhaheen ahlu naarkaa sidiidu ku raaxaysto cadaabka markay qaadan waayeen ay dhabarnada qabsadaan, dhabarka qabsadaan. Almuhiim, nahyi baa ku soo arooray xadiid oo Ibnu Xibbaan uu wariyey, alikhtisaar fi salaati raaxatu ahli nnaar baa ku soo arooray. Marka laakiin xadiidka saxiixeynka waxa weeye xadiid Abu Hurayra ana nabiya sal alla alay slam nahaa an yusaliya arajulu mukhtasiran. Mukhtasiranta macaani badan baa lagu fasiray dabcan xadiidka, oo qaar xataa waxay yidhaheen suuradda inuu gaabiya oos qeyb ka mid a akhriya suuradda nuskeed oos nuska kale ka taga xataa waxaa la rabaa marka suuradda ku wada dukada. Qaar baa sida ku fasireen. May qaar baa waxay yidhaheen salaada qiyaamkeedii, rukuuceedii, sujuudeeda oo la gagaabiyo oo aan la sugin oo la itbaadinin yay qaarna ku fasireen. Alaa tacaal, suuradda dee qaaliban nabiga sal alla alay wasalam suuradda inuu laba ragca u kala gooyo sida Acraaf oo kale mara waa dhacaysay, laakiin suurad kaamil ah ayaa fadli badan qadarkeeda oo ayada ah inaad akhriso, sida ayay culammada leeyihiin. Qaar waxay yidhaheen waxaa loola jeedaa ayadaha sujuudda keliya inaad soo qaato oo suuraddan aayatu sajda markay ku jirto ayadihii sujuudda inaad soo qaado oo ku akhriso, sidaasaa loola jeedaa bay yidhaheen qaar. Wax kastaba almuhim keliyaha qabsanin buu ku leeyahay. Wa wadcu yadihi calaa khaasiratihi. Waalmubaalagatu, wa tukrahu waxaa la kahdaa almubaalagatu ku xeeldheeraasho fii khafdi ra'si, madaxa raaricintiisa lagu xeeldheeraado, fii rukuuci, Markaas rukuucsanta inay madaxa aad u raariciso, jilbaha ku dhaweyso, waa karaahiyu ku leeyahay. Dushi iyo madaxa inay sinaadaan baad nabiga sunnadiisa ahayd sal Allahu alay wasalam. Inaad madaxa hoos u raaricisa arrin wanaagsan ma ahin, waa karaahiyuu leeyahay mualifka raximah llahu tacaala. Yani xadiid baa jira dabcan oo daciifa, Daaraqudni iyo cidda waris, Daaraqudni iyo Bayhaqi ayaa wariyan buu leeyahay, uu nabiga leeyahay in laga warinayo. Xadiidka sanadaan waa daciif. Nahaa can itajbiiji fi salaati, tajbiidka, tadbiij, tajbiid, tadbiix miya, tadbiix fi salaati, yani salaada almuhim madaxa la raariciyo un way aada loo raariciya. Walmubaalagatu fi khafdi ra'si fi rukuucihi. Wasalaatu salaad baa la kahdaa, wa tukrahu salaatu salaad baa la kahdaa fi lxamaami, meelaha xamaamka musqulaha lagu tukada karaahiye wey uu ku leeyahay, liannahu nijaasa ay ka agdhowdahay wey. Laakiin meesha tahaaradeeda haddii la hubo waa sooma gelaysa ay qaar yidhaheen. Yaa jamaaca, nahyiga xadiidka nabiga mar hadduu yeela in xamaam lagu tukado soo khatar maaha. Nabiga xadiidkiisa waxa weye sal alla alay slam, xadiidka waxa weye Shaafici iyo Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkoodba ay wariyeen, bal xataa Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, Xaakim labadaba, inuu nabiga yidhi: alardu kullaha masjidun ila almaqbarata walxamaam. Maqbarada iyo xamaamka maahin, inta kale oo dhan waa masjid. Maqbaradana laguma dukanaya, lamana qaabilaayo, korkeedana laguma dukanayo, dhexdeeda laguma dukanayo. Maqbarada iyo xamaamka intaan ka ahayn waxaa weye waa daahir. Xadiid kale waad garanaysaan oo Tirmidi ah, nabiga inuu reebay sal alla alay wasalam an yusallaa fii sabcati mawaadina, toddoba meelood in lagu dukado nabiga reebay. Maxaa waaye? Fi lmasbalati, meesha qashin qubka, wasakh iyo jin iyo balaaya imaad. Majzarada, meesha kawaanka xoolaha lagu qala ee hilibka lagu gadaay maaha, yani kawaanka xoolaha lagu gowracayo. Walmaqbara, meesha qubuurta dhexdeeda in lagu dukada. Wa qaara'at adariiq, jidka bartamihiisa. Wa fi lxamaam, musqusha dhexdeeda in lagu dukada. Wa fii macaadini alibili, geela meesha lagu horayo. Macdan libil maxaa la yidhahda? Macaadin alibil wa fawqa dahri beyt illahi. Dabcan xadiidka aad uma xoog badna. Beytka Ilaahay dushiisa in lagu dukada alcatiiq. Macdan alibil intee loola jeedaa? Maxarada geela? Maya. Maxaa waaye? Geela marka ugu horeyso biyahaas cabaa, marka waa oon kulaylka hore oo neefka ooman yahay, biyahaas cabaa, feeraha isku dhufana. Biyahan mar nahal baa la yidhaha cabitaankaas carabiga. Biyahan markuu caba xoogaa waa fadhiisana, marka waa nasana, waa rakaad baa la yidhaha. Marka biyo labaad usoo noqon, calal baa la yidhaha midaan labaad. Marka oo rakaada meeshaan biyaha marka la cabo uu fadhiisanaya waay macdanka. Marka makaano duurduurmadii, meesha geela lagu duurduura oo geela markii biyaha marka labaad uu ku noqonayo maarata aas fadhiistaan. Laakiin meel kastoo hadda xaradiisii oo dhan baa soo wadageli, liannahu xadiidka waxa weeye mabaarik libil maku tukanaa nabiga allahu mayu yidhi nabiga sal alay slam. Maraabid alghanam nacam buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Looda xadiidka kuma sugnaan miya? Looda qaar culamada arigay raaciyeen, qaarna geelay raaciyeen. Ala tacaala geela jiniya laga umi baa soo aroortay xataa xadiidka. Bal xadiidku waa saxiixi, ma aqaana macnihiisa baa tafsiir u baahan. Wasalaatu fi lxamaami waariiqi, jidka dhexdiisa in lagu tukado iyo xamaamka dhexdiisana waa karaahiyu ku leeyahay. Waalmasbalati, xadiidkii uu ku ishaaraya ma qashin qubki. Masbalada azablu waa qashinka, masbala makaanka qashinka lagu shubay wey. Waalkaniisati, kaniisada in lagu tukadaa karaahiya, waa meel makaan shaydaana dee oo cibaadat alkufri, yani marka in lagu tukada ma ahin. Wa catani libili, catan libil, geela meeshii oo lagu horay hormadiisa ama makaanu fadhigiisa un way. Waalmaqbarati adaahirati, qabuurta daahirka in lagu tukado waa karaahiyu ku leeyahay. Qabuurta daahirada muxuu ujeedaa? Wuxuu ujeedaa macnaha qabuur aan la faydin oo hadda banaankeeda wax nijaasiya waxba aan lagu ogeen ee waa karaahiye markuu kuleeyahayna xaaraan ma ahayn, sidaas ula jeedaa sooma hadalka. Hadalkaas xoogaha nahyi adag baa kusoo arooray qabuurta in la qaabilaa ama korkeeda lagu istaagaa. Arrimo badan baa oo nahyiga kusoo arooray. Allaahuma in janaaso salaadeed la joogo oo janaasadaa darteed janaaso la joogo oo janaasadaas marka meydka aas meesha kaa xiga amaba qabriga laftiisaba asku dukani oo qof hortaa la duugi uu yahay, dhib ma lihin. Nabiga qabrigana waa ku dukaday, janaaso in lagula dukadana insha Allah wax dhib ma lihin.
Baabu sujuudi sahwi. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.